Mucaarad iyo muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhoweeyo. Anigaa hebela iyo Badbaado Qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been. Adeer, isku kalsoonow, dadkaaga u yeero. Waxaan dilaa, waxaan dilaa, maxaa meesha kale shabaababa la dilo waaye, maxaa adi noo dilay? Doorashada qasab miya iyada? Waa lagu dooraa, laakiin la ima wuxuu lagugu dooran lahay. Inta kalena waxaan leenahay macsalaami. Fikirkiisa qofka naga gadaan dooranaynaa, saas ma tahay? Waxaan rabnaa waa in nala doorto, annagana aan wax dooranno. Ma dhahayna, waxaan leenahay na doorta aan idin dooranay, soo maa? Halkudhigeennu waa na doorta aan idin dooranay. Haddayna na dooran, dooran mayno. War saas ma tahay? Haddayna na dooran, ma dooranaynaa? Wadan walba iyo goob walba fariinsidaan nahay oo ah in doorasho la qaban karo, saas ma tahay? Doorashada dalka doorasha kaga dhacayso ma? Dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka, dadku, dalka, dadku, dalka, dadku. Qofna gabdhaha Soomaaliya ma hor istaagi karto. Mar hadday guddoomiye Sacdi inta timaado, waa ku yaacaynaa annaga. Wixii xisbiyada waa dardaraynaa, kaandan noo wadi macsalahamaan leenahay. Mucaarad iyo muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhoweeyo. Anigaa hebela iyo Badbaado Qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been. Adeer, isku kalsoonow, dadkaaga u yeero. Waxaan dilaa, waxaan dilaa, maxaa meesha kale shabaababa la dilo waaye, maxaa adi noo dilay? Doorashada qasab miya iyada? Waa lagu dooraa, laakiin la ima wuxuu lagugu dooran lahay. Inta kalena waxaan leenahay macsalaami. Fikirkiisa qofka naga gadaan dooranaynaa, saas ma tahay? Laakiin waxaan dilaynaa ma ogolaanaynaa? Dilow ma ku jirno annaga, waa soo daalnay. Haweenka Soomaaliyeed oo maantay ay ugu sarrayso xildhibaanadeenna, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji, Farxiyo Muumina joogto, dastuurkii ka socoto, xildhibaanadeennii qaaliga ahaa, Xildhibaan Aamina oo golaha shacabka ah, laba Aamino waaye, meel aaminayaal fadhiyaan, wasiirkeennii gabadheenna Xanaan oo wasaaradda qoyska joogta, Maama Zahra oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee samatabixiyaasha ah, nabadda maanta aan haysanno, hooyooyinkii isbaarada qaaday, ka shaqeeyay nabadda, furay isbitaalka hooyadii dhallaanka, meel walbaba gabdhaha Soomaaliyeed waa kugu sanaannahay. Waxaa jooga wasaaradeennii, wasaaraddii cadaaladdaa joogta, Farxiyo Muumin, guddigii dib u eegistaa jooga oo aan aad u danaynaynona wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo weliba guddiga dib u eegista, oo aan leeyahay inay gabdhuhu wax badan ay ka ogaadaan. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha jooga, gabdhihii gobolkan Banaadir oo kala duwan oo aad u qiimo badan. Waxaa jooga hay'adihii civil society-gii oo ay ka socdaan Hina iyo SWDC iyo way badan yihiin. Maryan Daqal, mar haddaa aragto wax noo dhiman ma leh. Canab walaashay oo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii haweenka gobolka Banaadir. Gabdhihii 20-ka degmo hogaaminaya ayaa mudana guddoomiye halkan fadhiya. Dhammaanteen waxaan u diyaarsannahay ee ay ballanteennuna taa ku soo ballannay meel walba oo aan joogno, ujeeddadeenna, hadafkeenna inaan ku tilmaanno aaraa saxan oo ah in nala doorto, annaguna aan wax dooranno, in nala doorto, annaguna aan wax dooranno. Waxaan jeclaan lahaa marka, ujeeddadu way badan tahay. Waxaan rabnaa wakhtigii sacabka inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa wakhtigii jaranjaradana laga dhiganayan inaan ka gudubno. Kaalay hoolka iyo camir kursiga anaa rabeena. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan ayaga u yeerno dhahna kaalaya noo camira hoolasha, ragow bal kaalaya, maanta gabadhan waa musharax, kursi hebelay rabtaa. Waxaan rabaa arrintan marka gabdhaha u taagan ee habeen iyo maalin hooyo u hil qaranka marka la yidhaahdo, oo Aamine Kayf ay ku jirto, oo loo magacaabay hadda inay isku duwo ka noqoto haweenka xafiiska ra'iisul wasaarahana, halkaan aan maalin dhaweed ka codsannay inaan helno, ay nala joogto Maandeeq iyo tiiman badan, gabdho badanaa joogo wasaaradaha ka socdo. Waxaan rabaa horta ugu horrayn, mudane guddoomiye, hortaada inaan uga mahad celinno madaxda qaranka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, aan dhahno Aamine magacaabistii aad magacowday, mudane ra'iisul wasaare, aadaad ugu mahadsan tahay. Aaminana waxaan leenahay Aamina hambalyo. Ra'iisul wasaare, mahadsanid. Ra'iisul wasaarehena Xamse Cabdi Barre oo gartay in gabdhaha Soomaaliyeed Baahiyahooda xafiis aan geysanno ayaa maanta naloo magacaabay. Dhammaan maanta waxay taladeenna iyo taytalkeenna wuxuu ku idil yahay kursiga guddoomiyaheenna koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye Sacdiyo ayaa nagu hogaaminayso. Meel walba oo aan joogno, gabar walba oo wax ah, waxaan wax ku nahay waa kursigaasaan maanta daawanaynaa oo aan ku leenahay matalaadda dalka ayay waxay noogu fadhidaa gabar ahaan. Guddoomiye, waa gabdhahii aad matalaysay, waa gabdhaha aad golayaasha iyo goob walba oo dunida aad ka tagtay lagugu soo dhaweynayay. Waxaan nahay kuwa ku taageersanaa, hogaamiyaashii haweenka Soomaaliyeed meel walba oo aan joognaba. Intaa kadib, maantay waxaa halkan fadhiya waa 10 degmo oo ka mida gobolkii Banaadir. Gabdhihii xafiisyada hadday ahaan lahaayeen noocyadooda kala duwan, waxaan u soo baxnay in aan ka gudubno, in aan mar dambe nalagu awrkacsanin ayaan isugu nimid. Halkudhigyada gabdhaha wadahaya, war hal mar bal kor u taaga halkudhigyadeenna. Halkudhigyadeenna halkaasay ku cad yihiin, waad arki doontaa hadduu Ilaahay idmo. Fariinteenna maxay tahay marka? Waxaan rabnaa madaxda qaranka inaad u geysid gabdhuhu inay u diyaarsan yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxaan bilownay, way soconayaan, waayo hooyaan nahay. Waxaan rabnaa inaan cid walba u sheegno gabdhaha maanta ujeeddada aan isugu nimid waxay tahay golihii deegaanka oo gobolkan Banaadir doorashaa ka dhici doonto. Ma martiyaan noqon doonnaa, ma daawadayaalaan noqonaynaa? Ayadana maantaan u baahannaha inaan caddayno. Waxaan rabnaa dalka doorashuu aadayaa, xisbiyaa loo tartamayaa, saddex xisbi urur markay yimaadaan hoggaanka saddexda qofood mid ka mida waa inay gabar noqoto, saasoo maaha? Waxaan rabnaa waa in nala doorto, annagana aan wax dooranno. Ma dhahayna, waxaan leenahay na doorta aan idin dooranay, soo maaha? Halkudhigeennu waa na doorta aan idin dooranay. Haddayna na dooran, dooran mayno. War saas ma tahay? Haddayna na dooran, ma dooranaynaa? Haddaysan na dooran, ma dooranaynaa? Waa inayna doortaan, annaguna aan dooranno. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbaa naga maqan, 30% na siiya. Waxaan ka baryayna, cid aan wax ka baryayna ma leh. Dalkaan wax ku leenahay, soo maaha? Ilaahayaa na karaameeye, suuratunisaa una siiyey. Ilaahay na karaameeye, xaquuqdeennuu dhowray. Ilaahay na karaameeye, saddex mariyo waa gacan badantihiin. Ilaahay na karaameeye, qur-aanka intay gabar ku aroorto waad aragteen. War maxay tahay? Waayo u baryaynaa, dalkaan wada leenahay. Way dhisaayaan, waa dhisaynaa. Waa dumiseen, waa dhisaynaa weliba. Maanta waxaan rabnaa inaan dhahno mar dambe golo joog aan u gurbaantano qof dambe oo rag ah oo aan wax nala wadin. Hadduu nala wado waa wadaynaa, hadduusan nala wadina raalla waan leenahay. Mudana guddoomiye, soo dhawow. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hambalyo. Maantay waxaan caddaynaynaa dalka inuu nabad yahay, la xoreeyey, doorashana ay ka dhici karto. War doorasho soo ma dhici karto? Dalka doorasho soo kama dhici karto? Gacanna waan ku xoraynaynaa cadowga, gacanna codkaan ku bixinaynaa. Diyaar ma u nahay? Go'aankaasaan guddoomiye qaadanay, kaasaana ku meel tegaynaa.